በቅርብ ጊዜያት ወዲህ እንኳን እያነሳን ያለነው የወደብ ጥያቄ ጉዳይ አለ። ይሄ የወደብ ጥያቄ ጉዳይ በቀጥታ ተያያዥነቱ ከኢኮኖሚ ነው። ብዙ ጫጫታ ቢኖርበትም ዞሮ ዞሮ ለዚህ የሚከፈል ነገር ካለም ከፍለን ኢትዮጵያ የወደብ ባለቤት መሆን አለባት።
Waa muuqaalka xilligan ka soo baxay afhayeenka guud ee ciidamada milatariga Abiy Axmed. Ma dhihi karno Etoobiya, waayo waxaan ognahay xaqiiqada dhabta ee maanta Etoobiya ay wajahayso iyo burburka ay qarka u saaran tahay. Si uu u xalliyo dhibaatada gudihii dalkiisa ka jirto ayuu waxa uu leeyahay afhayeenka guud ee ciidanka Etoobiya, waa in aan helno marin biyood milatari aan kala soo degno alaabaheenna iyo bad aan inagu leenahay, waayo xilligii Minilikh ayaan fursaddaas beel daraynay ama khasaarinay, waa in uusan naga hoos siiban xilligan oo jaaniskan aan maantay haysanno aynu khasaarin.
Fursaddaa.
Isaga keliya ma ahan ninka afhayeenka ciidamada Etoobiya, ma ahan keligiisa ma qabo.
Haye. Haye.
Waxaa qabo xildhibaanada Abiy Axmed taageersan ee ku jira baarlamaanka Etoobiya.
Oo dhan
Balala arag iyagana waa kuwane.
አማራጭ የማግኘት ብቻ አይደለም። ወደብ ከሆነ ፖርት ሱዳንም፣ ላሙም፣ ባይዶዋም፣ በርበራም በሙሉ መጠቀም እንችላለን። እነሱ ለማድረግም ነው የምንሞክረው። Sea access ግን አንድ የተወሰነ ቦታ ላይ ማግኘት አለብን። የቅርብ ቦታ ላይ መከላከል የምንችል።
Aad iyo aad.
Waayahay.
Arrintaas haatan waxaa ka gilgishay oo Soomaalida oo aan ku baraarugsanayn miidiyaha keenay oo af Ingiriis ku turjumay shacabka walaalaheen ah ee Eritreya.
Iyo bannaankaba walaahina halkaan waan uga mahad celinayna dhammaan reer Eritrea.
Shacabka Eritreya ayaa arrintan soo turjumay.
Eritrea
Soomaalidu maba gasho wararka Etoobiya,
lamana socoto.
lamana socoto, mana raadiyaan. Waxa bannaanka keenay ee leh waxay ku soo dulqoreen shacabka walaalaheen ee qaaliga ah ee Soomaaliyeedow, ee xornimadeennii nagala shaqeeniyayow, xornimadii annagu aan helnay nagala shaqeeyayow, maantay waxaa lagu soo duulay ma ahan annaga teenna, tooda weeye, sovereigntigii ama madax bannaanidii Soomaaliya iyo Eritrea.
Ha. Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay xorniyadeeda. Ha. Maanta tiinii bay taagan tahay. Ha. Ha. Aliya area.
Arrintanna waa arrin taabanayso madax bannaanideen.
Dabcan.
Iyagu looma doonan bad, Eritreyaanka looma doonan bad, balse waxay og yihiin dhagarta Abasiiniya nimanka la dhaho.
Haye. Etoobiya.
Abasiiniya macnaheeda ma taqaanaa? Waa Amxaarada iyo Tigreega.
Maxay? Haye.
Dhagartooda bay aaminsan yihiin.
Haye weysanay. Sax.
Waxay og yihiin in Oromkan Abiy berri u tegi doono, laakiinse qaacidada ah waa inaan bad helno waxaa aaminsan dhammaan xabashida kale oo Tigree iyo Amxaare leh.
Haye. Ha. Etoobiya. Haye.
Baddii saxda ahayd ee Itoobiyana waxaa xoog ku haysto oo la go'ay Eritrea.
Eritrea sax.
Marka waxay ka fekerayaan mustaqbalka bay ka fekerayaan Eritreyan.
100-ka sano soo socda. Waayahay, ninka afhayeenka ciidanka ahay wuxuu yidhi waxaan ku bixinaynaa qiimo kasta ama naf, maal, waqti, wax kasta ma bixinaynaa, maadaama oo xilligii Mililika ayna seegtay maanta yaysan naga hoos bixin. Bal Soomaalidu maxay bixinaysaa way kala tahay iyadu markaas?
Waa hadalkaasi, waa hadal, hadalkaas ma ahan hadal uu iska leeyahay isagu ama maanta ku soo aadamay.
Waxay kusoo degin maaha, waa record.
Waa record, waa dukumiinti 1978-dii ayaa markii ugu horreysay dukumiintigaasi lahay.
Sax.
Waa markii dagaalkii Soomaaliya Etoobiya uu soo dhammaaday ee ciidamadii Soomaaliya la isugu tegay baa la helay rikoodhkaas.
Soo dhamaaday. Haye.
Waxaa la dhahay dukumiintiyadii uu qoray Mililikh bay ku jirtay.
Waa qaniimooyinkii la soo helay ka mid ahay.
Haa, markay kuwan waxaa ka darnaa Tigreegii oo noo aamusnaa oo rabay Soomaalida inuu baabi'iyo, balse Ilaahay ayaa Soomaalida la jiro oo maanta wuxuu uga dhawaajiyey waraabo qaylinaya oo Abiy Axmed la yidhahdo.
Waraabo qaylinaya iyo dagaal gudahooda ka socda is haystaan iyo jabhado
Haa, ninkaasaa xogtii hal mar bannaanka u tufay, wuu hunqaacay.
soo hunqaacay.
Muxuu dhahay? Ma noolaan karno intaasoo milyan biyo la'aan. Dukumiintigana goormaa lahayay? 78-dii.
Waa waqti Milakh.
Yaa qoray? Mililikh. Awowayaashana qoraya waxba haysan ayaa iska dhacshay.
Bal maanta ka war anagoo hub, saanad, ciidan, hanti, tiro intaba haysana oo dal iyo dibad meeshaan lacag keensan karna, iyo ina maanta la damci waayo 3 milyan oo Eritriyaana oo la daca, ka waran 30 milyan oo Soomaaliya?
Waxaa weeye, makuu sheeg walaal, innaga awowayaashan way midaysnaayeen.
Ha. Cadow hal cadow way lahaayeen.
Hal cadow bay lahaayeen. Geelal waa la kala qaadi jiray.
Rag waa isdili jireen.
Rag waa isdili jiray.
Ha, Britain waa laga dhaqmi jiray.
Laakiinse waxay aaminsanaayeen shisheeyaha ayay u darnaayeen. Shisheeyaha ayay seef la dhici jireen. Awowaha Isaaqa ah, kan Daaroodka ah, kan Dirta ah, kulli.
Dabcan kan Hawiyaha ah, kan Raxanweynta ah, hal meel baa macnaha Soomaali bay ahayd.
Kulli.
Dhexdeeda waxay rabtaa isku qabto.
Haa, ayagoo geelal ha kala dhacdhacaan, laakiinse qodobka ugu weyn ee ay ku midaysnaayeen waa in shisheeyaha aysan jixin jix u muujin jirin.
Iyo barjilaac.
Soomaalidan maantayna shisheeyihii waa u jilicsan yihiin, waa rabaayad, wixii la rabo baa laga fushanaya, wixii la rabo.
Raxas.
Weliba shisheeye kale kuu darana, reer galbeed iyo caddaan iyo iska daa.
Niman xataa ilbaxnimaa ka faa'iideyso ama xataa shaqaa ka faa'iideyso wax kula imaanaya.
Oromadan qutiga ah ayay u kala dhuumanayaan walaalow, oromadan bay u kala dhuumanayaan.
Inaad qabkii Soomaaliya waxba ka baxay.
Iyaguna waa isku xooggan yihiin.
Marka qabkiiba innagaas kula soo noqonay.
Haa, markii qabkii odayaasheenni wuxuu noqday inaan innaga isku qabweynaano.
Innagu inaan kala adkaano.
Shisheeyahiina aan bisad ka yaraana markaan u dhownahay. War Hindi hadduu yimaado Soomaaliya way leefleefayaan, halka awoyaasheen ay seef la dhici jireen boqol kumanaan sano waddankeennu.
Xor ma ahaadeen.
Waddanka xeebta dheer leh.
Ha, xor ma ahaadeen.
Miyaa la dayn lahaa?
Maya.
Yaa celinayay
Etoobiya intaas sano ka hor bay boqortooyahayd.
Ha, oo naga xoog badan. Yaa ka celinayay? Dad baa deegaanka lahaa ilaashanayay.
Rag baa u noolaa.
Dhaxalka ay ka tageen baan joognaa. Markay xaaladda Soomaaliya waa halkaas.
Dhaxal la'aan inaan noqonaa ka cabsanayo, bal Ilaahay inuu asturo. Sana sane sane dabaasha hadday kusii socoto. Wallahi Cabdulma saaxiibow, waxaa laga yaabaa jiilkii ugu taariikhda xuma inaan noqono.
Dee waaba Horta jiilba jiil baa ka xun.
Waa 100-ka sano.
Annaga waxaa dhibaatada noo horseeday annagoo isku duuban jiilkii naga horreeyey.
Balaayadii dagaalkii iyo qabiilkaba noo bilowday. 91 dal dhisan baan hayn.
Waxaa la yidhi Ratiga hore, ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay.
Dabcan.
Dee annaga falkan waa naloo jeexay waddadan.
Oona loo bilaabay.
Haa, halka Eritrea markii ay go'een ay jiilkooda u diyaariyeen Hab dagaal.
hab dagaal Iyo waddankeena difaacaan.
Ha, Eritrea, qofka Eritreyaanka wuxuu ku fakerayaa qabiilay leeyihiin. Adduunka qof tuug tuug dhalay oo geed ka dhashay ma jiro.
Taasaan filayn.
Horta saa ma ogtahay? Adduunku weliba Afrika marka la joogo.
Waa abtirsiin madee.
Gaaladaas kale naga daa reer galbeedka. Afrika marka la joogo qowmiyad kasta waa qowmiyad. Qowmiyad haddaa maqashidna waa qabiil.
Qabiil waa dee.
Ha, qabiilay leeyihiin Eritreyaanku. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Eritreya qabiile kama helaysa. Waxa keliya ee laga sheekeeyo waa Mingisto Xayla Maryam iyo Meles Zenawi, dhibaatada ay dadkaas u geysteen.
Iyo xasuuqii iyo dhibaatadii.
Wax kale lagama sheekeeyo.
Waa garat.
Sababtaasina waxay keentay in 6 milyan oo dhiifoon ay hor istaagaan boqolaal milyan
oo Etoobiyaane,
halka 20 milyan oo is fiirsanaysa oo iyagu isku soo uray
oo Soomaaliya.
Haa, ay ku durduriyaan rag ka soo baqay 6 milyan.
Waa taas Soomaaliya taariikhdeenii waa taas. Waxaan kan idhaaho ma garanayno, bal hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed iyo dadka wax aqoon-yahankaa iyo inta wax garata iyo inta Soomaalinimada dhiiggeedu ku dambeeyo, horta muuqaalka meelaha la gaarsiiyo, hana la fahmo xaaladda aynu ku sugannahay. Halkaasaa kusoo kufinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Billahi.